Muuqaalka aad arkaysaan waa diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ciidamo ku daadgureeyay degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray xerada UK ee dhacda duleedka degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta maamulka degmada Balad Xaawo iyo shacabweynaha ku nool magaalada Balad Xaawo ayaa soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu ciidamada ku daadgureynayay degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka wareysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo, waxaana taa beddelkeeda ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daadgureeyey degmooyinka Doolow, Balad Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa soo dhoweeyey ciidamada maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynaayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay aad iyo aad. Intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradihii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib, macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Annagu awood ma lihin. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu seef yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaan isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay-adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.